Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Insha Allah waxaan kusoo duubi doonaa cashirkeena qaybta saddexaad. Cashirkeena qaybta saddexaad waxaan ku baran doonaa toolska Photoshop qaar kamid ku baran doonaa insha Allah, sababtoo ah toolska oo dhan kama gaarsiin karno. Sidoo kale ma rabo inaan waqti badan idinka lumiyo toolska oo maalin baynu cashir nidhaahno tool baynu ku baranana insha Allah. Waxaan u baahan nahay toolska qaar kamid ah inta ugu muhiimsan intaynu barano casharkan aynu ku barano isla casharkan laftigiisa, kadibna aynu designada aan sameynayno ama sawirada iyo boorarka aynu sameyn doono insha Allah maalinba shape-ka aynu soo kordhino ama qaar kamid ah aynu soo darno waxay qabanayaan insha Allah in practical toos ah u bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan ka codsanaa weli aad nagu soo biirin, nagu soo biirto, subscribe noo taabato, annaga muhiim bay noo tahay. Sidoo kale like iyo share inaan tiraan kaa filina insha Allah. Waxaan soo furi doonaa Photoshopkeenii oo qaybta Photoshopkeeni soo geli doonaa. Photoshopkeeni hadda waa kan caankan uu samaysan yahay. Halkan marka waa daaqada laga soo geliyo. Waxaan oran doonaa create, oo daaqada create baynu ku dhufan doonaa insha Allah. Waxaan custom kan inoo taagan yahay, cabirkana waa cabirka cashirka hore aynu samaysanay ama cabirka cashirka hore aynu samaysanay weeyaan. Waxaan oran doonaa maxay create baan oran doonaa daaqadan oo iska dhaafi doonaa insha Allah. Waayahay, daaqadan waxaan ku practical garayn doonaa insha Allah waxaa loo yaqaano toolskan qaar kamid ayaan ku practical garayn doonaa. Waayahay, waxaan oran doonaa Windows, waxaan leeyahay views aan oran doonaa si aynu isaga saarno guidelines-kan ama guard waxa loo yaqaano. Waxaa leeyahay view baan tegi doonaa insha Allah. Hoos baan soo degaysa, waxaan oran doonaa maxay clear guidelines waxa loo yaqaano. Waayahay, waa laga saaray hadda. Kaa waa maxay toolskeena baynu eegi doonaa. Toolskeena waxaa u horeeya waxa loo yaqaano move tool. Move toolku waa shayga ku dhaqdhaqaajinaya waxa loo yaqaano waraaqdaada ama designkaaga. Ka furorta logan iska saari doonaa. Haddaba baahan warqadda inaan dhaqaajiyo, waa arkaysaan warqadda waa maxay waa dhaqaaqaysa. Marka move toolkaa sababaya inay waraaqda maxay dhaqdhaqaaq samayso ama shapeskaga ama designada. Marka move toolka wuxuu qabanayaa marba shay inaad meel ka qaado meel kale geyso insha Allah. Waayahay, waxaan oran doonaa right click. Right click markaa dhaho artboard baa ku xiga. Artboard toolsku waa in waraaqdan halkan taalla maxay laba aynu ka dhigi karno, sida page marka la sameynayo pageska kale ama cover page oo kale la sameynayo oo qaabka la isticmaalo. Artboardka tusaale waxaan warqadda intan oo kale jari doonaa. Intaas marka warqaddeena jarno, waa arkaysaa automatic warqaddeena intan la jaray. Waxaan leeyahay plus si warqad labaad ugu darno. Haddaba maxay page labaad baa ugu daray oo page labaad maxay la sameeyey warqadeennii. Marka page-ka labaad ma baahni oo warqadeena sida caadiga aan iskaga barta garan doonaa insha Allah. Waayahay, toolskan ku jira iyaguna waa maxay waa rectangle, marquee iyo waxaa loo yaqaan ellipse tool marquee. Kuwan iyagu waxay qabtaan waxaa kamid ah inay waraaqda ku jaraan ama waraaqda ku kala jaraan. Sidoo kale markaad doonto tagaysa inaad masaxo kale iyana waa la isticmaalaa oo waa la adeegsadaa. Marka kuwan kale tools bay soo qaadan doonaa, shapes baynu soo qaadan doonaa insha Allah. Markaas ku barta garayn doonaa qaabka u shaqeynayna eegin. Hoos uu soo degay waxaan doonaa shapes baynu iman doonaa. Shapeska waxaa soo qaadan doonaa rectangle. Rectangle kan ka soo furaya ama kan keenaya rectangle. Waayo, rectangle-kayga waa kan hadda color madow iska qaatay. Colorka madow markaa targetkaygu inaan colorka bedela maaha. Waxaan u baahanahay hadda move toolka inaan sare yara dhaqaajiyo ama sare yara qaado. Hadda waa kan rectangle-kayga. Waayo, kuwan eegi doonaa markaas u shaqeynaya. Right click baan siin doonaa. Waxaan doonaa rectangle marquee toolska kan u sarreeya odhan doonaa click dhinaca leeyahay shapeska halkan ka fur. Macnaheedu kale ku sameynaynaa. Intaas markaa u sameyno waxaan tegi doonaa layerskiisa tegi doonaa. Waxaan right click sii layerka. Right click markaas u siino kale iman doonaa rasterize maxay layerka ku qorantay samayn doonaa iman doonaa. Intaa markaan sameyno waxaan leenahay shapeskeena delete. Marka meesha keyboardka delete ku qoran taaban kartaa, delete oran kartaa. Hadda maxaa la sameeyey? Daaqada cad baa laynoo saaray. Dan meel kala tagno ina maxaa delete sameeyey, ina waxa la sameynaya maxay delete. Macnaha markaa waa kaas saasuu shaqeynaya. Waa maxay? Waa shape meesha ka saari karto, shapekaas cusub aad samaysan karto. Control D bay leenahay si selectionkaas kaga qaadno. Hadda waraaqda caynkan soo baxday waa arkaysaan. Waraaqda caynka u go'an bayna soo saarnay ama hadda aynu sameynay. Waayahay, sidoo kale ka goobadana isna waa lamid. Haddaan goobada soo qaato deedna soo furo ayna dhahaa delete, ina maxay waa laga saaray, ina hee waa laga saaray. Control D baan leeyahay saan uga saaro meesha. Saddex le maxay move tool. Hadda aragtaan warqadda shape-kaas laga dhigay ama qaabkaas maxay loo sameeyey oo qaabkaas loo ekeysiyey. Waayahay, sidoo kale waxay nagu xigay kuwan kalena maxay waa polygonki iyo lasso toolki iyo waxyaalahaas ku jira. Iyaguna si kuwan bay lamid yihiin, waa selection. Lasso toolkan kale imanaya, waxaa leeyahay maxay selection samee. Intan oo kale leeyahay select garee, saddex tiraa maxay delete iyana insha Allah. Delete baa ina la siiyo aragsan. Control D baan leeyahay. Marka backgroundka marka la jarayo kale ama background aan samaysano ama background aan jaranayno kale isticmaal aad u isticmaali doonaa insha Allah haddii la shapeska noocan oo kale ah. Waayahay, kuwan hoose iman doonaa. Kuwan hoosena waa maxay? Waa selectionkii caadiga ahaa weeyaan. Inaad tiraa maxay object selection iyo quick selection iyo magic wax loo yaqaano wizard. Kuwan kale isticmaasho insha Allah ina waa arki doonaa. Hadda waan iska saaray. Waxaan soo qaadan doonaa shape caadiya, rectangle baan odhan doonaa, ii soo qaad rectangle ma soo qaato, halkan oo kale aan soo furaya.
Marka hadda color uma baahni inaan ka bedelo. Waxaa leeyahay daaqadan markaas isku xidhi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa move toolkii qaybtaas noo. Marka move toolkiisa markaa wato waxaan oran doonaa right control T baan oran doonaa, control T baan qaban doonaa. Control T markaas u qabto, waxaan leeyahay control T baan leeyahay. Hadda shape-ku isbedelo waa arkaysaa. Macnaha giftinaa la sameeyey aan jiijiidi karaa, maxay amaan qaadqaadi karo. Marka hore giftinaa mu lahayn oo marka dadka saaro, macnaha giftin aan qabto ma jiro, isagu ma qaadqaadi kara, isagu ma jiijiidi karaa. Haddaan control T dhaan waxa la sameynaya maxay giftinaas la sameynayaa oo maxay aan qaadqaadi. Sidoo kale giftinka haddii aad control T ku shaqayn weydo, waxaad oran kartaa maxay edit, hoos soo degna, waxaan oran doonaa maxay free transform. Free transform ku dhufan doonaa ama control T baan oran doonaa. Click haddaan siina maxay waa laynoo sameeya sidoo kale. Waayo shape-kan marka saa laynoogu sameeyo qaabkaa laynoo dhigo, waxaan oran doonaa right click baan siin doonaa. Right click markaan siino kuwan markaan siina baran doonaa. Scale-ka waa maxay? Waa cabirkiisa caadiga ah ee hadda uu taagan yahay, waa scale loo yaqaano. Waayo right click baan oranaya. Sidoo kale rotate waana rogi karo, maxay xaa kale aan ka rogi karo shape-kigan oo maxay rotate aan ku samayn karo, macnaha kala rogi karo ama kala bedeli karo ayaa loo yaqaano rotate. Waayo right click waan sidoo kale siin karaa isku maxay waana shape-kigan dacalkan qaban karo oo maxay hoos soo jiido, isagoo dacal kala dhaqaaqin aan soo jiidi karo, macnaha dacal kale mu dhaqaaqin, dacalkan baan maxay jiidi karaa, dacalkan baan bedeli karaa, dacal kalena maxay u taagan yahay oo arkaysaa. Kaana waxa loo yaqaanaa scope loo yaqaanaa. Waayahay, sidoo kale right click baan oran karaa. Waxaan samayn karaa waxa loo yaqaana maxay destroy, oo ah inaan labada dacal isku keeni karo, labada dacal maxay aan soo jiidi karo, isla markaa dacalkan iyo dacalkan aan isku meel dhigi karo. Macnaha shape-kii hadda qaabkaas isu bedelo waa arkaysaan. Shape-kii qaabka hore qaab aan ahayn ayaan ka dhig hadda. Waayahay, sidoo kale waxaan oran karaa maxay right click baan siin karaa. Waxaa leeyahay control T baan oran karaa, right click baan siin karaa. Waxaan oran karaa maxay wax loo yaqaano perspective loo yaqaano siin karaa. Right click perspective waa maxay? Waa in dacal markaan qabto dacalka isagu automatic usoo dhaqaaqo, automatic isagu usoo dhaqaaqo weeyaan. Waa dacalkaas markaan qabto dacalka kale, haddaan dacalkan hoose u jiidana dacalkiisa kale maxay automatic hoose ugu yimaado, automatic hoose lagu soo jiido. Dacalka u jiidana dacalka kale maxay automatic isagu igu yimaado, markaas automatic lagu soo jiido. Marka waa maxay hadda waxaan baranay waxaa loo yaqaano right click markaa siina daaqadan free transformka waxaa loo yaqaano dhammaantood hadda qaabkaas loo isticmaali karaa ama qaabkaas maxay u adeegsan kartaa. Sidoo kale haddii free transformka ama right click ku shaqayn weydo, waxaad oran kartaa maxay edit baad oran kartaa, waxaad tegi kartaa maxay free transform baad tegi kartaa. Inta haddaan sameynaba waa kuwan, macnaa inta haddaan sameynay ka hadlaynaba intii waa kuwan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa wax loo yaqaano warp. Warpka waa maxay? Waa daaqadan yar kartaa loo kale tusaale ahaan kale faa'iidada kan waa ku dhufan doontaa. Warp maxay qabanaysaa? Waa koonayaasha aad shape-kaaga kasoo ururin karto ama shape-kaaga aad koonayaasha kasoo qaadi karto ama shape-kaaga maxay aad isu keeni karto. Macnaa qaabka shape-kaagu ahayn qaab aan ahayn inaad ka dhigi karto ama ka samayn karto. Kana waa loo yaqaana markaas. Marka warptu ama daaqada dhinaca kasoo saar ama waxaad tiraa maxay control T baad oran kartaa in warptu halkaas iska taalla, isaga shape-kaad qaban kartaa ama shape-ka maxay jiijiidi kartaa ama meesha doonta kartaa. Shape-kaas maxay qaban kartaa oo shape-ka meesha doonta maxay aad geyn kartaa, isla markaa aad jiijiidi kartaa. Waayahay, sidoo kale waxaan baran doonaa insha Allah dilaa ka dhigo shape-kan isaguna halkan yaalla, waa kan ka hadli doona insha Allah dilaa ka dhigo nafti loo daayo. Kan waxa loo yaqaana pen tool. Marka pen tool keliya kuma jira meeshan, waxaa ku jira maxay waxaasoo shape faraha badan ku jira, waxaasoo shape kale ayaa dhex yaalla. Marka pen toolku waa isla shape kale kuu sameynaya, laakiin waa maxay waa xariiqaad samaysto, isla markaana maxay aad meelo kale dhigdhigi karto. Macnaa shape-ka noocan kale aad samayn karto, isla markaana maxay aad taa doonto oran karto, aad soo jiijiidi karto. Marka isaguna maxay shape kale hadda laynoo sameeyey oo shape kale hadda maxay laynagu soo kordhiyey shape-keena hore, qaabkaas markaa laynagu sameeyey. Marka sababta isku raacaya waa maxay shape gaara inaan sameynin. Markaan halkan click siiyo waxaan ku noqon doonaa maxay pen toolkeygan ku noqon doonaa. Waxaan oran karaa maxay shape gaara kale samee, shape-keyga kale la sameeyey. Shape-keyga kale markaa lagu sameeyo waxaan oran karaa color baan siin karaa. Colorkiisa waxaan soo qoraa waxaan karaa maxay right click siin in solid color kale oran karaa, color la siiyo. Okay, baan leeyahay. Colorka hadda la siiyo waa maxay? Waa ka uu ka madax bannaan yahay keeni hore, sababtuna maxay isaga layer gaar inuu sameeyo, laakiin kuwan hore waa isku xidhan yihiin maadaama hal layer uu ka dhexeeyo ama hal layer maxay ay ku wada jiraan. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ma rabo casharku inuu nagu dheeraado ama casharku inuu sii farabato ma rabo. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ma rabo casharku inuu sii dheeraado. Toolskaas insha Allah maalin baa qaar baran doonaa. Sidoo kale casharkan ku dhiganayno ama casharkan ku baran doono toolska, isla casharka inagoo sameynayna aynu toolskana baran doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Intaan ku kulmi doono casharkeena dambe ama casharkeena dambe aan isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.